Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 15-ka Muxaram sanadka 1448 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Arbaca, Khamiis ay soo galayso, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 1-da bisha toddobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid a wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz ayaa sheegay in Israa'iil ay mar saddexaad weeraraysa Iiraan, tani oo lagu sheegay inay tahay ku dhawaaqis dagaal cusub oo ay Israa'iil isku diyaarinayso. Waxaan ku hayaa warbixintii macluumaadkii ugu dambeeyey arrintaa ku saabsan iyo xiisada Bariga Dhexe. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heenayana waxaa ka mid ah wadaad ka mida wadaadada Yuhuudda ugu afka dheer ayaa maanta waxa uu ka dhawaajiyey hadalkii ugu khatarsanaa ee laga maqla dhinaca Israa'iil. Waxa uu leeyahay sanadyo ka hor Israa'iil waxa ay soo qaadi jireen, soo afduuban jireen caruurta Yemen, kadibna waxaa laga iibin jiray Maraykanka. Maxaa lagu samayn jiray? Meeshan wadamo badan oo Afrikaana, kuwa Carbeed, caruurta madow iyo kuwa Carabta, caruurta laga xado sida loola dhaqmi jiray iyo wixii lagu samayn jiray, caruur badanoo la la-yahay. Qof baa waxaad maqlaysaa ilmahaygiyaa la xaday, meeluu ku maqanyaan lama yaqaano. Caawa wax weyn baad macluumaad ah barnaamijkaad ka maqli doontaa, iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doona iyana waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji ayaa sheegay in Trump uu ballanqaaday wadahadaladii Switzerland in Israel uu gacanta ka qabanayo dagaalka uu ka joojin doona ay wado, laakiin taa ma dhicin. Wuxuu leeyahay hadda Iiraan ay isku diyaarisay. Waxaan idiin hayaa warkii Cabaas Caraqji oo faahfaahsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaynu ku eegi doonaa ninkii Trump ahaa wuxuu Soomaalida tuugnimo iyo musuq maasuq iyo khiyaano iyo hanti urursasho ku tilmaamaba ama ku caayaba, caawa isaga ayaa lagu tilmaamay in uu ka faa'iidaystay madaxweyntinimada Maraykanka, madaxtinimada, awooddii madaxweynenimo ee Aqalka Cad. Halkii sano ugu horreeyay lacag aan macquul ahayn ayuu ka sameeyey oo ka baxsan mishaarkiisa. Sheeko yaable ayaan idiin hayaa ee fadeexa Trump u dhex fadhiyay, isagoo wax laga weydiiyey oo ka carooday. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Ma doonaysaa inaad guri ku yeelato dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Dulmidiid Real Estate waxay ku diyaarisay guri qurux badan oo qoyskaada uu ku wada noolaan karo oo ku yaala faras magaalaha magaalada Muqdisho, degmada Hodan ayuu ku yaalaa, Isbitaal Shaafi meelaan ka fogeyn. Haddaba gurigan waxa uu ka koobayaa shan qol iyo fadhi, shan musqulood leh. Qolalkoo dhan waa mastaro. Adeegtada ama caawiyaha reerka qol gaara oo musqusheeda la ayay yeelanaysaa. Waxa uu leeyahay meel ciyaarka caruurta ay ku ciyaaraan. Waxa uu leeyahay parking, gym rag iyo dumar. Waa guri weyn oo baaxad leh. Haddaba ka faa'iidayso inta yar ee ka harsan gurigan ay dadku sida weyn u qaadanayaan. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Israa'iil iyo Iiraan ayaa lagu waramaya mar kale inay qarka u saaran yihiin inay fooda isdaraan, iyadoo lagu waramaya Iiraan mar kale inay ku jirto difaac weyn oo ay u diyaar garoobaysa weerar mar kale Israa'iil ay kusoo qaaday Iiraan, iyadoo Iiraanna ay sheegtay xitaa Israa'iil haddaysan maalmaha soo socda weerar qaadin, laakiin ay sii wadda weerarada ay ku wadda Lubnaan, in Iiraan iyadu ay ka jawaabi doonto gardarrada Israa'iil ay wado. Taa macnaheedu waxa ay tahay xiisadu meel adag bay maraysaa. Caawa in yar ka hor marka aanu barnaamijkan duubaynay, Aljaziira war degdega oo ay baahisay waxay soo qaadatay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Katz oo ku dhawaaqay in Israa'iil mar saddexaad ay weerari doonto Iiraan. Hadalkan waxaa la sheegay inuu yahay dagaal toos oo la iclaamiyey ama lagu dhawaaqay. Israa'iil waxay ku dhawaaqday dagaal ay la gelayso Iiraan. Iiraanna waxay mar kale sheegtay dagaal walbo oo Israa'iil ka yimaado in uu gobolka saameyn doono. Waxay leedahay Israa'iil waxay la kulmi doontaa cawaaqib aada u daran iyo midaysan ka kaban doonin oo waqti ay ku qaadan doonto. Shalay ayay ahayd, xalay, markii uu ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett, oo hadda ah musharax ra-iisul wasaarenimo Israa'iil, uu sheegay dagaalka dabadheeraanaya Israa'iil ay ku jirto Lubnaan, Iiraan iyo midka Qaza intaba inuu khatar ku yahay Israa'iil. Isku soo duub, caawa dagaalka uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxay mar kale muujinaysaa in xaaladda Bariga Dhexe ay mar kale Bariga Dhexe tahay. Laakiin dalalka Lubnaan, Yemen, Suuriya, Falastiin ayaa iyaguna sheegay In markan Israa'iil lala geli doono dagaal ballaaran. Israa'iil gudaheeda waxaa ka jirta cabsi weyn. Tani intii dagaalka Iiraan uu bilowday, waxaa ka qaxay Israa'iil dad aada u fara badan, iyadoo qiimeyntii ugu dambeysay ay soo baxday, sida uu qoray wargeyska Times of Israelna lagu sheegay dadka ka qaxaya Israa'iil ee ka baxaya inay sii badanayaan, taas oo macnaheedu ay tahay inay yaraanayaan dadka Yuhuudda ah ee hadda xiiseynaya in deegaanada Israa'iil ay haysata ay soo degaan. Waxaa sidoo kale ay sheegeen qaar ka mida mas-uuliyiinta Israa'iil in ay aada u kala duwan tahay dhalinyarada Yuhuudda ee hadda soo baxaysa iyo kuwii hore. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, waxaa jiro warbixin degdeg oo iminka soo dhacday. Website-ka bangiga dhexe ee Somaliland ayaa isagana la jabsaday caawa. Waxaa la leeyahay website-kii bangiga dhexe Somaliland waa la jabsaday isagana. Ayaamahan jabsashadaa socota. Habeen hore waxaa la jabsaday diyaarad Maraykan Israa'iil ay leedaho hawada soo socotay, systemkeedii oo dhan lala wareegay ilaa Israa'iil ay laba diyaarad kiciso. Caawana waxaa la leeyahay war degdeg aad soo dhacay, bangiga dhexe Somaliland waa la jabsaday, iyadoo barta X lagu faafinayo xogta la xiriirta baraha la jabsaday Somaliland. Caawa Somaliland waxaa lagu qaaday weerar lixaad leh oo baaxad weyn leh. Lama garanayo cidda weerarkan ka dambeyso. Weerarka dhanka internetka ee lagu qaaday Somaliland ma jirto calaamad muujinayso inay Xuutiyiinta ka dambeyso. Waxaa jira warar sheegaya inay Xuutiyiinta fuliyeen, laakiin lama xaqiijin kara inay Xuutiyiinta ka dambeeyeen. Laakiin waxaa la ogyahay caawa goobo muhiima oo Somaliland nidaamkeeda uu leeyahay in la jabsaday. Afhayeenka Xuutiga ayaa lagu baahiyey baraha bulshada in uu maaragtay ayaa sawirkiisa lagula faafiyey. Dad waxaa jira isku daya inay isku xiriiriyaan Xuutiga iyo Somaliland maarata goobaha muhiimka ee laga jabsaday, sida bangiga dhexe ee hadda laga jabsaday. Website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sidoo kale lagu waramayaa in la jabsaday. Haddaba xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Somaliland dabcan waxay lugta la gashay xaaladaha ka taagan Bariga Dhexe. Taa waxay suurtagal ka dhigi kartaa in weerarada dhinaca cyberka, cyber attacka, weerarada dhanka internetka ee socda hadda adduunka la isku weerarayo. Adduunyada maanta drones iyo gantaale keliya la isku weeraray, cyber attacka ku socda. Somaliland goobo muhiima laga caawa laga weeraray. Sida muuqata bogaga la jabsaday koox gaara oo tilmaami karta ma jirto. Koox ayaa iyagana ciwaankooda lagu qoray oo lagu sheegay Cyber Islamic Resistance, laakiin ilaa iyo hadda xog dhaba oo la xaqiijin kara ma lahan. Goobo muhiima ayaa Somaliland laga jabsaday. Tani waa khatar weyn oo ay wajahaysa maamulka Somaliland oo iyagu tiimka Netanyahu ay dhexgeliyeen bad weyn oo khatara. Si kastaba ha noqotee, iyadoo weeraradii internetka lagu qaaday Somaliland ay socdeen 24-kii saac ee ugu dambeeyey, ilaa iyo hadda calaamadaha muuqda ee muujinaya in khatar weyn ay jirto aada ayay usii badanaysaa, lamana oga waxay xaaladda ku dambeyn doonto. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Saaxiibada qiimiga lahu, waxaynu toos ugu gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Wadaad ka mida wadaadada Yuhuudda oo ka mida kuwooda ugu afka dheer ayaa waxa uu ka hadlay arrin khatara oo aad u halis u ah. Waan kula wadaagi doonaa iyadoo maqali muuqaala. Ninkan waxa uu leeyahay, waxaa jirtay buu yidhi sanadyo ka hor in caruurta reer Yemen koox Israa'iiliyana ay soo xadeen. Israa'iilaa soo xaday buu leeyahay. Isagaa dhahayo, English buu ku hadlay, waan kula wadaagi doonaa. Kadibna wuxuu leeyahay caruurtii reer Yemen marka la soo xado, Maraykan ay ka iibinayeen. Maraykanka maxay ku samaynayeen? Caruurta experiment baa lagu sameynayay ama baaritaan, macnaha tijaabaa lagu sameynayay. Xubnaha caruurta lala baxaya, waxbaa lagu tijaabinaya, inta maaragtay wax la suuxiya, wax lagu mudayaa, waa lagu tababaranayaaba. Tallaalo soo baxay iyo cudurro iyo daawo loo samaynay iyo qiimo dhan ma lahan buu leeyahay. Sidii bini aadam loolama dhaqmi jirin buu leeyahay caruurta Yemenayga ah. Wuxuu leeyahay sanadyo ka hor dadka madow iyo dadka sidaas oo kale ah qiimo ma lahayn buu leeyahay. Dhowr sano ka hor xuquuq ma lahayn. Laakiin hadalkiisa qaybta ugu yaabka badan ee shoogga ah waxay tahay, dhowr sano kadib waxaa la ogaaday buu leeyahay Shimon Peres, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil xilligii Yaasir Carafaad, wadahadallo badan ay galeen oo Sharmasheekh iyo Camp David iyo meelo badan ay ku kulmeen xilligii Bill Clinton, Shimon Peres ayaaba ahaa buu leeyahay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil inuu ku lug lahaa dadka ciyaalkaa soo xadi jiray, iibin jiray. Barqiyaanadan iyo dhagartan iyo dhibaatadan ila dhegeyso.
These Zionim, they kidnap I don't know how many thousands or hundreds of Yemenite kids. Today, a few years ago, after Shimon Peres died, they found out that he was the one behind it. And the reason why they were kidnapping the Yemenite kids, because they gave them to United States. Because in United States, they used to make all kinds of experiments on black kids. Blacks in those days didn't have rights. 90 years ago, 100 years ago. They were not like what they are today. In America, it was very difficult to be black in those days. So they made all kinds of experiments on black kids until the media here started to make noise. What is this? You're doing all kinds of experiments on black kids. It became a lot of noise here. They realized they cannot continue what they are doing. They needed kids. So Shimon Peres told them, "I will give you kids, but in one condition." What's the condition? You will convince the French government to build a nuclear facility in Dimona. You will tell them that we needed for civil reasons, not for nuclear bombs. We need power.
Ninkan waa nin yaab leh. Wuxuu leeyahay xaqiya Ilaahay afkiisa ka keenay. Wuxuu leeyahay Shimon Peres baa markii dambe caruurtii waayeen Maraykanka oo miidiyihii ay ku buuqeen. Shimon Peres Faransiiska u tegey iyo Maraykankii, wuxuu ka dhaadhici, wuxuu dhahay: Anaa ilmo idiin keena, idiin soo xadaya ee idinka waxaa samaysaa nuclear noo sameeya, waxaana dhahdaan qaab civil aan u rabnaa, qaab rayida korontiya waxaasaan ka dhalinayna dhaha, nuclear bam aan u rabnaa hadhina. Macnaha waa qaabka nuclearka Israa'iil ee korshida uu leeyahay, bini aadamka laga macaasho uu leeyahay. Ninkan la soco, waa kuwooda ugu afka dheer, aadna runtii loo soo xigto. Maanta yaabkaasaa warbaahinta ka taagan meelo badan oo adduunyada, Soomaaliya ay ka mid tahay, carruur badana laga xaday, cid ka waraysana ma laha. Experiment iyo tijaaba lagu sameynaya ilmaha. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraqji ayaa sheegay in Trump uu ballan uu qaaday uu oofin la'yahay. Waxa uu Cabaas Caraqji sheegay in madaxweyne Trump shirkii Switzerland wadahadaladii Iiraan iyo Maraykanka uu ballanqaaday in uu gacanta qaban doono Israel oo uu celin doono. Waxa uu ballanqaaday madaxweyne Trump in dagaalada iyo gardarada Israa'iil ay Bariga Dhexe ka wado uu isaga xakamayn doono oo uu ka celin doono. Laakiin waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, sida hadda muuqato waa uu ku guuldaraystay Donald Trump inuu xakameeyo Netanyahu iyo kooxdiisa. Waxa uu leeyahay haddii taasi dhinaca Trump iyo Maraykanka ay ka shaqayn weysay, meel ay ka shaqaynaysa ayaa jirta buu yidhi. Waxa ay ka shaqaynaysaa dhanka Iiraan, innaga ayaa qabanayno oo xakamaynayno ayuu leeyahay. Annaga Israa'iil booskeeda fadhiisinayno. Macnaha Maraykanka ayaa qirsan haddii Iiraan iyo Maraykanka, Iiraan iyo Israa'iil la isku daayo, in Iiraan meel Israa'iil meel la fadhiisanaya. Maraykanka aaminsan. Waayo Trump dhowr jeer wuxuu yidhi haddii faraha aan uga qaadno Israa'iil, Iiraana meel saarayso, laakiin waxay ku badbaado annagaa difaacna buu leeyahay. Macnaha annaga ayaa difaacna oo ka celino dhaqaalaheenii, awoodeennii. Wuu ku abaal sheegtay, wuu ku mana sheegtay ilaa Israa'iil ay xanaaqaan. Trump ninkan badan maaha. Hadda marka wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan wuxuu leeyahay Iiraaniyiintu waxay diyaar u yihiin in gardarada iyo duulaamada Israa'iil ay ku wado dhulalka Carabta, gaar ahaan Lubnaan iyo Falastiin, iyo annagaa booskeeda fariisinayno. Caawa xiisadda marka waxay maraysaa in wasiirada Iiraan iyo Israa'iil ay isku hanjabaan, xaaladuna ay sii adkaato. Wixii kusoo kordha barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa, saaxiibada qiimiga lahow. Waayahay, qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka, ahna qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena habeennimo caawa. Madaxweyne Trump ceebtii iyo fadeexadii iyo gebgebtii Soomaalida la raadinayay isaga caawa dhex fadhiya. Maanta eedeyn weyn baa soo baxday, sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay tilmaamayaan oo xitaa kuwa Maraykanka ay ka warbixinayaan. Waxaa madaxweyne Trump lagu eedeeyey isagii qoyskiisa, gaar ahaan shirkadiisa, in uu sameeyey 1.4 bilyan oo dollar tan iyo intii uu madaxweynimada kusoo noqday. Weliba warbixinta cajiibka waxay leedahay first year, sanadkiisii ugu horreeyey, 500 oo milyan buu sameeyey oo lacaga cryptocurrency uu ka sameeyey, lacagahan internetka online-ka ayuu ka sameeyey, badeecadan isbedelaysa iyo suuqan marba kor iyo hoos loo dhigay ayuu ka macaashaa la leeyahay.
Wuxuu adeegsadaa la leeyahay fursadda madaxweynenimo ayuu Donald Trump ka faa'iidaystay. Madaxweynenimada iyo xafiiska awooddiisa ayuu siyaasadana marba weji u yeelayo. Dagaalka Iiraan marka la aado, shidaalku wuu qaaliyoobaya. Dagaalka Iiraan marka laga soo, shidaalku wuu dhacaya. Lacagaha oo digitalka ama online-ka marna koray u kacayaan suuqyadii, marna hoose u dhacayaan. Lacaga uu ka sameeyaa wiilkiisii asaga si fiicanay u yaqaanaan baa layidhi. Macnaha qof baa u fadhiyo meesha, dhag buu siinayaa Trump. Marka markii Aljaziira iyo warbaahinada kale aad warkii loo tabiyey oo suuq u qabsaday, eedayn badan, xildhibaanadii dood ay ka bilaabatay, arrintaana waa dembi. Marka waxaa maanta o dhan dooda ahayd: Trump ma qiran doonaa, ma inkiri doonaa, muxuu samayn doonaa? Laakiin ninkan dabeecad kuleylkiisa iyo caradiisa nin wareersan waayo. Warbaahintii istaajis waxaa lagu yidhi: "Trumpow, 1.4 billion baad ka samaysay awooddii madaxtinimo iyo xafiiskii aad ka macaashtay. You profit it, waad macaashtay baa layidhi, advantage baad ka qaadatay. Arrintaa ka war. Maba inkirinba. Wuxuu leeyahay qof kastaa ka faa'iido kulaha waxyaabahan dhaca, cid kastaa ka faa'iido. Ila daawa bal ninka siduu u jawaabaya ninkan. Marka Ilhaan iyo Soomaali iyo inay wax dhacaan ku eedeynay, isagii hadda lugtiisa ayuu god isku geliyay. Ila daawo.
Critics say you're profiting off the presidency.
Well, you know why I'm profiting? Because the stock market's going up. Everybody's profiting. If you have a 401(k), how's your 401(k) done? It's about up 85%. Thank you, President Trump. So we're all profiting. I'm profiting because I have a lot of money and a lot of cash, and I give it to institutions. I don't know if they know what they're doing or not, but they buy a vast array of things.
Trump wuxuu leeyahay, "I'm profiting, everyone's profiting. Thank you, President Trump. Thank you, President Trump." Asagaa isku camiraa, wareer mama haystaba. Wuxuu leeyahay, "I'm profiting, everyone's profiting." Qof walbuu macaashaya, ani waa macaashaya. We are all profiting. I'm giving a lot of cash. I had a lot of money before I become president. Wuxuuba taagee intaa madaxweyne noqon lacag badan baan haystay. Qof kastana wuu faa'iidayaa. Waxaan socdo iyo qof kastaa ka faa'iidaysanaya. Qof kastoo ka heshiistay oo wax meel ku darso leenkaa fahmay adduunka ninkaan aqas. Maraykanka marka cadaalad iyo nidaam iyo system iyo hadday wadaan, Trump maxkamadaa lasoo taagay. Hadda dembi caadiga ku dhex jira, ilaan waxaa qalada awoodda madaxweynenime. Xitaa hadiyad kuma qaadan kartid qaali, iska dhaaf inaad iyada suuq uga faa'iidayso, suuqa ka dhex samaysee, because waxaa la abuse power, power of abuse, alla awoodda inaad abuse garayso. Saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii habeenimo aad kala socoteen Kow Somali Media caawo waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.